Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Darsigii 20aad weeye caawa. Safxadda aan ka bilaabaynana waa 151. Sheikhu wuxuu yidhi faslun, isagoo fasl buu yidhi, laakiin kutubta qaarkood cinwaanka waxay uga dhigaan meeshaan ka bilaabayno fii man huwa awlaa bilimaama, muslimiinta salaada inuu hogaamiyo oo islaanta salaada macnaha imaam uu u noqdo qofka, qofkee weeye qofka laga rabo. Fii man huwa awlaa bilimaamati, awlaa annaasi bilimaamati. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: awla annaas, dadka kuwa ugu habboon, bilimaamati, inay salaada dadka muslimiinta imaam ugu noqdaan oo ay ka bixiyaan, waxa ugu horreeyey buu yidhi alafqahu, kan ugu fiqiga, xagga fiqiga ugu badiya, kan fiqiga ugu badiya ayuu yidhi, fiqiga kan ugu badiya, alladii lahu siyaadatu macrifatin bifiqhi baabi asalaa. Ayib, uma tartiib buu keenay, wuxuu yidhi alaqra'u, ay alakharu qur'aanan bilxifd, qur-aanka xifdintiisana qofka ugu badan baa darajo ahaan ku xiga buu yidhi. Uma alawracu, ay alakharu warican, xagga xalaal miiradka iyo maaragtay qofku inuu xalaasha iyo ku dadaalo baa ku xiga buu yidhi, qofka lagu yaqaano xalaal miirad inuu yahay oo qof dhowrsoon oo akhlaaq wanaagsan oo siiradiisu ay siiro fiican tahay. Uma wuxuu yidhi alaqdamu hijratan, xagga hijrada, ila اnabiy sal allahu alayh wasalam min Maka ila almadiina, waa zamankaas weeye qofka hijrada macnaha ugu horreeyey xagga hijrada, wa waladuhu, qofkaas iyo yaqdumu bacdahu, iyo isaga iyo wixii ka farcamay farciisii. Uma alasanu fi lislaami, xagga da'da qofka xagga islaamka macnaha ugu horreeyey, ugu da'weyn, fayuqadamu shaabun aslama amsin calaa shaykhin aslama alyowm baa layidhi. Oo muxuu ka wadaa? Yacni wiil, fayuqadamu shaabun aslama amsi baa layidhi, wiil shalay soo islaamay xagga islaamka waxaa laga hormarinayaa oday maanta soo islaamay, oday maanta soo islaamay baa laga hormarinaya, saasuu ka wadaa. Uma alaxsanu siiratan, xagga akhlaaqda qofka macnaha ugu wanaagsan oo akhlaaq lagu yaqaano ayaa haddana lagu xijiyey. Uma ay bacdahu, bacda alaxsana siiratan, alaxsanu dikran, dadku qof ay wanaag iyo khayr ay ku sheegaan ayaa ku xiga buu yidhi. Uma intaa dabadeed buu yidhi alandafu badanan wa thawban buu yidhi, qof jirkiisa iyo dharkiisuba ay nadiif yihiin. Culimmada qaar baa uga daba tego, waxay yidhahdeen min baabi awla hadduu odhan lahaa uma alandafu thawban wa badanan, saasaa saxiix baa fiicnaan lahayd bay yidhahdeen, hadduu odhan lahaa shiikhu, hadduu saa odhan lahaa oo dharka uu hormarin lahaa. Uma alaxsanu sawtan baa la yidhi, xagga codka kan ugu cod fiican, maasha Allah, markuu qur-aanka akhrinayo, dadka salaadda ka bixinayo, qof codkiisu uu wanaagsan yahay. Uma alaxsanu suuratan bay, xagga bidhaanta iyo muuqaalkan inuu yahay qofku qof qurux iyo heybad Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Famataa wujida waaxidu min haaulaa'i buu yidhi, dadka aan soo sheegnay mid ka mida intii la heli karo, qudima, waa la hormarin buu yidhi. Wain ijtamacuu kulluhum, kulligoodse haddii ay kulmaan oo raggoo dhan maasha Allah lasoo sheego dhan la wada helo, aw bacduhum qaarkood, rutibuu ka haakada buu yidhi, sidaa aan soo sheegay ayaa la iskugu xijinaya. Fain istawayaa, haddii ay dad wada simano ama wada xufaad ama wada fuqaha ah ama maasha Allah xagga akhlaaqda iyo siirada iyo ka siman ay yihiin, oo watashaaxa ay tanaasaca wakhtalafa, anaa imaam noqonaya, anaa imaam noqonaya, markaa xoogaa doodi timaado, waana rag isku wada mustawo ah, mal xal? Xalku waxa weeye uqrica, waa loo qori tuurin, qori baa loo tuuraya, marka waa loo qori tuurin baa lihi. Waa kow.
Shiikha khayr Allah siiya halkan wuxuu ka hadlay imaamnimada qofka ugu mudnaan badan inuu muslimiinta salaada uu ka bixiyo. Wuxuu yidhi awla annaasi bilimaamati, ay fii man huwa awlaa bilimaama, imaamnimo waxaa ugu mudnaan badan buu yidhi alafqahu, qofka macnaha faqiiha ah. Waxaan arki doonaa axaadiista qaarkeed yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illaahi, axaadiista qaar baad ku arkaysaa nebigu saa leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Laakiin culummadu waa ka daba tageen oo waxaa dhacday wakhtigii nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo alaqra' uu joogo in Abubakr Sadiiq dadka salaadda uu ka bixiyey. Aqra'ukum Ubay bni Kacb, isagii nabigu sal Allahu alayh wasalam qur-aanka aqrintiisa Ubay bni Kacb baan kugu badiya. Isagoo alaqra' uu joogo ayaa haddana Abubakar uu salaaddii ka bixiyey. Marka waxay culammada qaarkood ay leeyihiin faqiih haddana qaari ah, qur-aanka gar waa faqiih haddana waa qaari, yaa laba sifo ayuu kulansaday, kaasaa laga horumarinaya kii qaari ahaa bay yidhahdeen. Kaasaas waana sida nabiga alay salatu slam Abubakar uu u hormariyoo kale. Arrinta iyada ah alafqahu yuqadamu calaa kayrihi, qofka faqiiha ee salaaddii macnaha garanaya isagoo salaaddii ku jira haddii wax dhacaan fiqigeedii garanaya iyo qaabku wax u wadi lahaa iyo khalad hadduu gale su u sixi lahaa inuu qofku yaqaano imaamka ah waa shardi asaasi weeye qofka imaamka inuu fiqiga yaqaano. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa isaga nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam. Marka waxaa la yihi alafqahu yuqadamu calaa gayrihi. Madhabkaas waxaa ku tegay faqiiha in laga hormarinayo qaariga, waa Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaam Shaafici waalawsaaci wa Abu Thawr wa gayruhum. Saddexda a'immaba faqiiha la hormarinaya bay yidhahdeen, Abu Xaniifa, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici, saddexdii ugu horreysay waxay isku raaceen alafqah baa la hormarinaya. Axaadiistaas kale waa ya um alqowma aqra'umna jawaab bay ka bixinayaan, kulli jawaab bay ka baxshay, jawaab bay ka bixiyeen. Alxanaabila waa ka duwan yihiin, yuqadimuuna alaqra' iyo Sufyaan athawri, qofka macnaha qur-aanka xifdisan bay iyaga hormariyaan. Laakiin saddexdan imaam waxay iyagu ku tageen in la hormarinayo qofka faqiiha laga hormarinayo alaqra. Marka faqiihii waa la helay. Waxa xagga tartiibta ku xigay buu mu'alifku leeyahay, musanifka kitaabkan, alaqra, qofka qur-aanka macnaha xagga xifdintiisa ugu badan waa kow, ay alakharu qur'aanan bilxifdi, qur-aankii macnaha xifdigiisi iyo tilaawadiisii iyo wixii o dhan garanaya waa kow. Uma darajada saddexaad alawrac, yani labadiiba waa joogaan, laakiin midba waxaa aad loo yaqaana alakharu warican, inuu yahay qof macnaha xalaal miirad ah oo xalaasha iyo akhlaaq wanaagsan iyo lagu yaqaan ayaa darajadii saddexaad ee tegaya xagga imaamnimada dadka muslimiinta salaadda laga bixinayo. Uma alaqdamu hijratan, xagga hijrada kii ugu horreeyey waqti nabiga alayh salatu wasalam dabcan waa loo tartami jiray. Markuu nabigu Madiine tegey ragga asxaabta Maka looga soo tegey ayaa laga wadaa alaqdamu hijratan. Wa waladuhu iyo dabcan farci isaga wixii ka farcamay. Uma alasanu fi lislaami, yacni kii islaamnimada ugu horreeyey, kii islaamnimada ugu horreeyey oo haddii wiil uu shalay soo islaamay, oday weynna uu maanta islaamay, kee la hormarinayaa baa nidhi? Wiilkii soo maaha, isagaa aqdam ah xagga islaamka, isagaa aqdam ah waa kow. Uma oo waan ka tagnay hadday tamiya annasiibu imaydu qaban hadda inay qabataan bay xagga nasabkana iyadana waa lagu kala saaraa, ay man lahu nasabun ashraf min nasabi gayrihi calaa xasabi ma fi lkafaa'ati kama sayaأtii waa kow. Waxay culimmada qaar dhahaan ay man yantasibu ilaa Qurayshin, inta qof Quraysh macnaha ku abtirsada, haddii intaas darajo afqihi iyo lasoo dhaafay oo la yidhaha ninkaana Quraysh ka soo jeeda, salaadiina dadka uu ka bixin karo, waa nin wax garanaya uu yahay, isagaa la hormarinayaa bay yidhahdeen. Waana lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam: annaasu tabacun liqurayshin fi hada asha'ni, muslimuhum tabacun limuslimihim wa kaafiruhumna tabacun likaafirihim. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Ala'immatu min Qurayshna nebigu waa yidhi sal Allahu alayh wasalam, yacni hoggaanka yaa Quraysh ha loo daayo. Walow culimmada qaarkood ay ka doodaan oo ay leeyihiin shuruud waxa weeye inuu yahay nin diinta garanaya oo caadil oo akhlaaq loo fiican oo wanaagsan, laakiin geed ardaal oo Quraysh meelaha iska orordayo bale ku dhex jira nina imaam ka dhigan mayo.
Uma annasiib fayuqadamu alhaashimiyu. Waxaa la yidhi qofku Quraysh, qabiilada reer Haashim kii ka dhashay waxaa laga hormarinaya baa la hormarin, uma awlaad Cabdilmuddalib, uma Quraysh, uma alcarab, carab markaas, uma ibnu alcaalim, ninka caalimka wiilkuu dhalay oo kale, uma asaalix bay yidhaahdeen. Saasaa Fatxulilaaha ku taalla. Waa ko. Uma alaxsanu siiratan, xusnu siira wasuluuk baa la yidhaahdaa. Shirkadaha in badanoo markay rabaan inaad shaqaalo qaataan, shirkaddii hore aad ka shaqaynaysa ka soo qaaday baa lagu leeyahay waraaq muujinaysa akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga waxa uu yahay. Halkaana maxaa la yidhi? Imaamkii qof macnaha uu siiradiisu ay wanaagsan tahay, ee qof iska ardaala uusan ahaynoo dee markuu salaadda kadib bad iska gelaya lama rabo, meel xun aan lagu arag. Uma alaxsanu siiratan bacdahu waxaa imaanaya alaxsanu dikran, qof macnaha dadku maasha Allah ay wanaag iyo khayr ay ku sheegaan. Sida daahirkana waxaa moodaa labadoodu inay isku macno yihiin. Uma alandafu badanan wa thawban, qofka macnaha jirkiisa iyo dharkuu qabo labaduba ay aad nadiif, qof macnaha shaxshaxo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin garanayo, bayuudda Ilaahi subxaana wa tacala la imaanaya, dhar fiican oo nadiifa mar walba soo qaadanaya. Uma alaxsanu sawtan, xagga codkana iyadana waa lagu kala saarin, oo qofka codka wanaagsan iyo waxaa laga yaabaa inuu xaafid yahay, qur-aan garanaya, tajwiid garanaya, lakiin codkiisu uusan fiicnayn. Marka waxaa la rabaa qof cod wanaagsan inuu dadka muslimiinta imaam uu u noqdo, si dadka quluubtooda macnaha u soo jiito, dadkuna ay macnaha salaadiisa ay jeclaadaan oo bayudda Ilahay saa lagu camiro. Ayib, codka wanaagsana dadku way jecel yihiin, gaar ahaan qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Nebigu isaga man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Codkiisa Ilaahay uu siiyey qofkaan qur-aanka ku muujin naga mid maaha baa nabig alay salatu wasalaam. Ee hees lagama wado, ghinaa lagama wado. Man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Ayib, uma alaxsanu sawtan, uma alaxsanu suuratan bil xagga bidhaanta iyo muuqaalkana waa inuu yahay qof macnaha qurux leh. Ayib, waa kow. Nebigu sala allahu calayhi wasalama inta aan soo sheegnay xadiis buu ku sheegay: yaummu lqowma, dadka salaadda waxaa ka bixinaya aqra'uhum likitaab illaahi, qofka Ilahay kitaabkiisa ugu badiya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'un bu hadday qiraa'ada kulligood ay iskaga mid yihiin, fa aclamuhum bisunnati, kan sunnada yaqaan, sunnada aad u yaqaan baa markaa ka bixin. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, sunnadiina hadday iskaga mid ka yihiin, faaqdamuhum hijratan, yacni min Maka ila almadiina, faaqdamuhum hijratan. Ayib, fain kaanuu fi hijrati sawaa, ayay dadkaan kulligood wada yihiin dad mar soo wada hijrooday, faaqdamuhum silman ay islaaman, xagga islaamka kii ku horreeyey ayaa la hormarin. Walaa yaummanna alrajulu alrajula fii sultaanihi, waa mamnuuc qofna qof kale inuu imaam ugu noqdo hooygiisa, yaa lama ogola. Qof baa ku marti qaaday, gurigiisii baa tagtay, salaad baa jamca la tukanaya, inaad ku booddo tiraada anaa imaam noqonaya, sax maaha. Waa inuu isaga u daa. Haa, bilaa intaa imaam noqotay oo codkaagi oo cod fataan oo ahaayo khatara, islaamihii baa kula dhaco warnaga odayga la yihahdo salaad baa salaadaadu maba ansaxayso, ninkaasaa kaa cod fiican, oo odayga miskiinkaa meeshaa laga cayriyo, soo khatar maaha. Marka odagaas codkiisa islaamta iyo ciyaalka ay barteen baa loo daynaya, ilaa an ya'dana, saasay culimmadu dhahaan. Laakiin hadduu isagu idmo oo yidhahda naga bixi, waa baab kale, waa baab kale wey. Laakiin in la jiiro maaha, suldadiisa isagaa iska leh, soo maaha? Iyo maamulka guriga wuxuu dhan isagaa iskale, saasaa nabigu yidhi. Walaa yaqcudu fii beytihi calaa takrimatihi ila biidnihi. Waxaa dhici karta ogadu majliska guriga la fadhiisto ee odayga gurigu inuu iska leeyahay, maasha Allah, kursi gaara inuu leeyahay, kursigiisana yaa laga fadhiisan baa leeyahay, inaad ka fadhiisatid maaha ilaa biidnihi, isagu inuu ku idmo mooye. Waa ka saasaa islaamku dadka qulubtooda uu u ilaalinaya. Famataa wujida buu yidhi shiikhu waaxidun, dadka aanu soo sheegnay mid ka mida oo min haaulaa'i dadka aan soo sheegay, qudima waa la hormarin. Wain ijtamacuu kulluhum, kulligood haddii laakiin ay kulmaan, see la yeeli, ay wada joogaan, xaadir wada yihiin, Aw bacduhum qaarkood rutibuu haakada buu alafqahu uma alaqra uma alawrac uma saasaa lagu wadayaa buu. Waa ko hala yaabinina, shaaficiyadu waa nimanka ugu adag oo xagga nasabka yidhaahda intii qof Quraysha uu joogo yaa qof kale imaam ka dhiganayna yidhahda. Walada qolada qaadiriyadu aad bay arrintaa ugu adagta, waa ku adag yihiin. Hay inkastoo dabcan dee khaladaad fara badan iyo waxyaala badan oo iftiraac iska jiro. Qof baa ku imaanaya marka su-aal buu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: hal yajuus inaan u dabaaldego dhalashadayda, anugu aan dhashay ama ilmahaygu markay dhasheen? Waxaad leedahay maya, wax nebiguna amray maahna, iska daa. Jawaabta ku siinaya waxay tahay ma taqaanaa? Oo idinkuba mawlidka waa la dhigayaa buu ku leeyahay. Marka musiibo soo maaha? Waa khatar wey runti, wax fiican maaha. Haa, waxaa Nebi Maxamedna uu samayn, ummaddana uusan farin. Yaa weli Abu Xaniife lagama hayo, oo Maalik lagama hayo, oo Shaafici lagama hayo, Axmed lagama hayo, cidnana maysan amrin, iyana ma samayn. Saw samaynaa marka waa yahay waa khalaf shaytaan weeye. Taariikhdan haddaad raacdaan waa dowla Faatimiya inoo keentay, dowla Faatimiya. Bal fiiri Imaam Suyuuti. Imaam Suyuuti wuxuu dhintay 911 taarikhda hijriga markay ahayd. Imaam Suyuuti markaasuu dhintay. Kitaab buu leeyahay la yidhahda Taariikh Alkhulafaa. Wax allaala wixii khaliif khulaafa soo noqday, islaamka madax ka noqday, ilaa qarnigiisii buu qoray. Yaa ka mid ahaa nimanka Cubaydiyiinta la ohan jiray, Faatimiyiinta? Waa ka tegey. Laa nactabirhum khulafaa lilmuslimiin buu yidhi. Waa nimanka waxaa noo keenay. Bal idinku akhriya kitaabka, so PDF na waa heli kartaan, Taariikhu Alkhulafaa lisuyuuti. Ha, khaliifo kasta iyo wixii dhacay iyo wixii culimo la laayey iyo wixii khayr iyo shar dhacayba meeshu ku soo aruurshay. Waa mujalad yaroo aad u fiican wey, Taarikh Khulafaa. Waa ka tegey nimanka looga dayanayo laleeyahay mawlid baa looga dayanaya, gebigoodaba waa ka tegey. Laa nactabirhum bilan khulafa ahaayeen, shayaadiin bay ahaayeen, musiibo ah muslimiinta loo soo diray. Somaad arag? Marka dadka in la wareeriye maaha runtii, in xaqa dadka loo sheego, loo bayaaniyo, wax aad u fiican wey. Ha, ibni aadan lama raaligelin karo, ma raaligelin kartid. Ha, Ilahay iyagana ha hanuunshaan leenahay, diintana ha u noqdeen. Shaaficiyadoodii iyo culimmada Imaam Shaafici cid ka weyn baa jirta, weligii ma samayn. Carar hadday wax kasta hadday sameeyaan ha raadsheen, lagama yaabo inay keenaan. A'immadii muslimiinta ahlu sunna iyaga asaas u ahaa runtii, buddiga iyaga qawaacidda inoo dhigay, waxaana maysa samayn jirin. Bal kaiir min culamaa arrintaa waa ka digaya, hal iska daa yidhahda. Waddamada leeyahay hadda Masar iyo markaad joogno aad tagtid, sooma arag, waaba iska sii yaraanaysaaba. Nin wasiir awqaaf baa la weydiiyey, waxa la adigu haddaadan aaminsanayn, journal buu ku soo qoray, war waxaan uma aaminsan oo maxaa u tegaysaa buu yidhi. Haddaana tegin buu yidhi, shar ka xun bay samaynayaan buu yidhi. Marka waa inaan joognaa. Waa mushkilad jirta wey. Ka war, journaal baa lagu soo qoray aan ka akhrino. Marka waxa hadda waaba laga ilbaxayo, waa laga tegayo runtii. Waxyaalahaas dadku aad bay iskaga daayeen. Dad baa rabaa hadda inay boor ka jafjafaan, laakiin hayhaata hayhaata, waxaan islaamka sax ahayn sax ma noqdaan.
Maxaa qayla ka yeelay hadda soo maqal habeenkii iyo subaxdii?
Maxaa khayrka waxaa laga sheegaya Boosaaso Soomaalida arag ceebta ka taagan, intaasaad sheegaysaa. Waxaas diin ma, ikhwaana fillah. Bal in laga hadlo wey, in laga hadlo, laga digo wey. Dadku waxay ku leeyihiin maya, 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 kuwaa ka shar badan. Shar shar waa shar, bidcana waa bidco. Bidco waa laga digaa, waxay rabtaa ha ahaato. Bidco waa bidco runtii. Bidca miyaa khayr leh meel kastoo la joogo? Marka in laga digo arrinta ayada oo culimmadu ay ka hadlaan, dunida islaamkana waa laga hadlaa. Haddaad fiirsaa youtubeyada meel walba, waxa maanta wax walbaa laga hadlaya, aad baa looga hadlaa, culimmadu uga hadlaa. Dadka ahlu sunnaha runtii aad bay uga hadlaan. Waxaasna in la iska daaya baa fiican oo culimmadu ay wax kale ku mashquulaan, hilib iyo xoolo iyo wax la isla dhacayo iyo rag iyo dumar wada boodaya iyo xagee diinta islaamka kaga taalla? Idinku bal ii sheega. Haa, xagee diinta ilaah kaga taalla? Waxaas maaha, waxaas dadka diin waxaan diinahay diin loogama dhigo. Ma aha nacayb aan necebnahay, waa jecelnahay wallahi walaalaha iyo inay islaa diinta qaataan oo ku dhaqmaan oo wax walba waa ka jecelnahay. Ha, wax walba waa ka jecelnahay. Nasal Allah asalaam. Marka fain istawayaa watashaaxa buu yidhi, wuxuu ka wadaa ay tanaasaca wakhtalafa. Haddii marka anaa imaam noqonaya, anaa imaam noqonaya la isku qabto, maxaa la samaynaya? Oo qureeca, waa loo qori tuurin buu yidhi. Waa ku wa imaamu almasjidi wa saakinu lbeyti walow biijaaratin buu yidhi, muqadamaani cala alafqahi wamaa bacdahu. Ha, imaamka masaajidka buu yidhi, imaamu lmasjid, masaajidkan imaam raatiba buu leeyahy, wa saakinu lbeyti iyo ninkii guriga deganaa Ya qofkii guriga isagu deganaa, walow biijaaratin, ijaar baa ku deganaada guriga, soo maaha? Muqadamaani waxaa laga hormarinayaa buu yidhi cala alafqahi wamaa bacdahu buu yidhi. Intaan soo sheegnay qofka faqiiha maxaa hadda waa qof baa imaam masaajidka ah, qof kale faqiih kale miyaa gelaya? Waa fawdo bay noqonaysaa. Imaamka marka booskiisa isagaa loo daynaya, kii guriga deganaana isagana saakinulbeytka ahaa walow biijaaratin bi ijaar baa ku jire, isagana wax laga hormarin, cidna laga hormarin may. 100 faqiih hadduu yahay, ya isagaa salaadda kaa hadduu yidhaha aniga cidaa anama bixin maysa, waa loo daynaya, faraha looga qaadaya. Waa kow. Walahumaa waxay xaq u leeyihiin taqdiimu man araada, laakiin maxay xaq u leeyihiin? Qofkii iyagu ay rabaan inay yidhahdaan salaadda naga bixi, iyagay taas ku xiranta. Waa kow. Wasultaanu, sultaanku macnaha waa khaliifadii muslimiinta ninkii khaliifada madaxda u ahaa, iyo walaclaa falaclaa falaclaa, sultaankii iyo dadku macnaha darajooyin bay ka leeyihin xagga cilmiga iyo fiqiga iyo waxaasoo kale ah. Alaclaa falaclaa oo min alqudaati ama dadka qudaada ahaa iyo walwulaati, dadka macnaha gobollada iyo waxaas iyaguna madaxda ka ahaa, yuqadamuuna iyagana waxaa laga hormarinayaa cala asaakini, kii guriga deganaa, walow bayjaara ku deganaadee, iyo wa imaami almasjidi iyo wagayrihima wa dawi alhay-aat alsharciya. Dadka noocaasoo kale markay yimaadaana dabcan waa la hormarin, waa la hormarinaya buu shiikhu leeyahy. Asultaan alacdam waa kow. وعلى إمام المسجد وغيرهما من ذوي الصفات وتقديم قضاة والولاة مشروط بكون ولايتهما عامة، وإلى ولاية عامة وفي محل ولايتهما iyo meesha iyagu marka ay madax ka yihiin. Ninba gobol madax ka ah, soo maaha? Isagii dadka salaada ha ka bixi hadduu yaqaan weeye. Laa hanuush hadday garanayaan iyagaa la rabay dadka salaada ka bixiyaan. Nabigu wuxuu yidhi ha khilaafinina, hana ka hor imaanina, hana ku bixinina maa aqaamuu fiikum asalaa buu yidhi, inta ay salaadda dhexdeeda ku tukanayaan marna ha ka hor imaanina nabigu yidhi. Miyaa hayna? Ma haynaa dee, maba hayne. Alaa hanuush. Wayuqadamu xaadirun waxurun wacadlun wabaaliqun calaa musaafirin wacabdin wafaasiqin wasabiyin buu yidhi. Intaana intaas baa laga hormarinaya. Wayuqadam waa laga hormarin buu yidhi xaadirun mid jooga iyo waxurun mid xor ah, wacadlun qof cadaalad lagu yaqaan, wabaaliqun iyo mid qaangaaray. Waa xagga imaamnimada yaa laga hormarinaya calaa musaafirin, qof musaafir hadday markay muqiimkii baa markay imaam noqonaya wey. Wacabdin addoonkiina waa laga hormarin. Wa faasiqin ardaal iska de khamre iyo sigaar iyo qaad iyo bele iyo waxa la aqoon ku jira iyo laqwi iyo mushkilad iyo namiimnimo iyo qiimo lagu yaqaan. Wa sabiina ilmo yar. Wayuqadamu xaadirun waxurun wacadlun wabaaligun calaa musaafirin wacabdin wafaasiqin wasabiyin, intaasba waa laga hormarin buy. Intaasba hee waa laga hormarin. Wain kaanuu haba ahaadeen buu yidhi afqaha, musaafirkii baa laga wada ama kii baaliq aha ha noqdeen kuwo macnaha kuwaas kale kaba faqiihsan ba ha ahaadeen, waa laga hormarin. Wain kaanuu afqaha ay alarbacata almadkuura, afartaa lasoo sheegeen kuwa ka fiqi badan ba ha noqdeen. Walbasiiru kii wax arkayey iyo walacmaa kii indhaha la'aa sawaaun fi limaamati, waa isku mid. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam Cabdullahi bni Maktuum soo maka sooguma soo tegin, isagu yidhi imaam noqo, soo maahay? Ha, Madiina isagoo ahayd imaam noqo. Ha, yani qof indhala imaam waa noqon karaa, wuu noqon karaa. Waa kow. Wayukrahu buu yidhi, waxaa makruuha buu yidhi sheikhu, wayukrahu an yaumma qowman, qof inuu qowm imaam u noqdo, yakrahuhu akaruhum, dadka imaam u noqonaya badankood ay necab yihiin oo kahanayaan imaamnimadiisa, bisababin sharciyin, sababta ay ku diideen ku nacayaan haddii ay tahay sabab sharciya diin islaamka waafaqsan. Waa ko. Oo rasuulku sal allahu alayh wasalam xadiis saxiixa isaga ku yidhi: halaaثun laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim shibran. Saddex buu yidhi salaadooda taako yaa kor loogama qaado hadday tukadaan. Rajulun waxaa ugu horreeya nin ama qowman qowm imaam u noqday, wa hum ay walxaal lahu eesh kaarihuuna, iyagoo imaamnimadiisa neceb inuu imaam u noqdo.
Wamra'atun baa la yidhi, iyo qof dumara oo baatat wa sawjuhaa calayha saakhidun baa la yidhi. Qof dumara hee oo caawa bariday iyadoo sawjkeedii, oorigeedii uu cilqabo, yacni isu diiday oo kale, soo ma? Idinku ma taqaana waddamada waxa laga yahaa "not tonight" wax la yahdaa jirta. Odaygii iska soo qabqablo, maasha Allah, iska dhaashaday, halkaa fadhiya burkiis, "not tonight", agteedan ma mari kartid. Waa ka war, waa mushkilad. Maxaa rag haysta ahe iyo laba walaalaayo macnaha dood iyo khilaaf ay ka dhaxayso, waa akhawaani mutasaarimaan. Ayib, ceeb Allah asturo. Wayukrahu an yauma qowman yakrahuhu akharuhum bisababin sharciyin ka dulmin baa la yidhi. Maxay ku naceen? Dulmi bay ku yaqaanaan, waa kow. Aw tacaati maciishatin madmuuma, ama wax xun buu qaatay, daraaqis iyo wax loo wax khayran fiicnayn buu, siyaar iyo bale iyo waxaan la aqoon. Walaa yajuusu, ma banaana baa shiikhu yiri. Walaa yajuusu bimacnaa ay laa yasixu, ma ansaxayso aliqtidaa'u bikaafirin, gaal imaam ma ka dhigan karta, waa waxaan marna dhici karin. Walaa majnuunin, mid waalan, majnuun waalan, majnuun miyaa dhigi kartaa imaam ii noqo? Walaa muxdithin xadatan asqar aw akbar, mid ay weysada ka jabtay isagana salaad. Walaa dii najaasatin, ay walaa bidii najaasatin, mid macnaha najaaso yaa ku sugan, dharkiisi macnaha usan Daahir ahayn. Walaa rajulin, ay walaa iqtidaa'u rajulin, nin inuu isna uu salaad ku xirto oo ku daydo, iyo wakhunha, qof labeeba iyaguna inay salaad ay ku xirtaan iyana ma bannaana. Biimra'atin, qof dumara, qof dumara kaala salaad iga bixi, waa waxaan iyana amarna. Walaa rajulin, ay walaa iqtidaa'u rajulin wa khunha, waa labeebkii mushkalka ahaa wey. Inkastoo hadda labeebka de la kala yaqaan oo dhanku u badan yahay, dhakhaatiirta loo geeya hadday unfa u badan tahay iyo hadday dhadig u badan tahay waa la kala saara, oo baabka dhaxalka marka la tagay dhib badan tahay, dhakhtar baa marka loo geeya. Waa ko. Walaa man yaxfadu alfaatixata biman yukhilu bixarfin minha. Walaa man yaxfadu, waxaa la yidhi kutubta shaaficiyada oo dhan, xataa imaam Shaafici, kelmadda yaxfadu caado maaha inay isticmaalaan. Marka waxaa loo malaynayaa tasxiif shiikha inuu ku dhacay. Waxay yidhaahdeen waxa weeye walaa man yuxsinu, kelmaddaasay isticmaalaan shaaficiyadu, ereygaasay isticmaalaan badel min yaxfad. Qaala Moxamed Awal Alwalawi: faالظaahiru cindii buu yidhi. Waa kitaabka kitaabkaas weeye, kitaabkaas Fatxu Almasaalik la yidhaahdo, ninka Itoobiyaanka war khayr Allah sii, 7 mujalad wey, waa kitaabka sharxiisa, Fiqi wax walba ay ka buuxaan. Qaala Moxamed Awal Alwalawiy: faالظaahiru cindii an yaxfada fi kalaami almusanif kuu qoray musaxafun min can eesh yuxsin, kelmadda asalkeedu waa yuxsin buu yidhi, wallahu aclam buu yidhi. Laanna maxaa yeelay qoasha dhan buu soo guurinaya, kutubta shaaficiyada oo dhan buu laabanaya, lafdiga isticmaali jireen iyo waa isku macno, laba kelma aad isku macno dhow, laakiin lafdigii bay ilaalinayaan. Ha, qofka waxa edel lafdiga shaaficiyada ayuu ilaalinaya. Walaa man yaxfad, ay walaa man yuxsinu alfaatixata, qof faatixada yaqaan inuu imaam ka dhigto ama uu salaad ku xirto biman qof yukhilu fiiraday jebinaya bixarfin minhaa, xaraf ka mida ee faatixadii ka mida, aw biakhrasa, midaan hadli karinba, maba hadlayaba, qof aan hadalka dhan baaba ka xiran. Waa kow, hadalkii baa ka xiran, waa kow. Aw aratin, wa huwa man yadqamu fii gayri maxalli idqaam, yani xuruufta waa la isku idqaamiyaa, meelaan la idqaamin buu hee idqaamin. Xuruuful idqaamkuna waa lix, soo maahayn? Ha, yarmuluuna bay ahayd, yarmuluuna. Xuruufta afarna waa idqaam, labana lama idqaamiyo, saasay ahaan jirta xagga tajwiidka. Marka meelaan la idqaamin ayuu idqaami, buu xuruuf buu isku xiray. Hadda fiiri kelmadda yidhahda can, ya can iyo markaa hadda leedahay cama, a leedahay cama yatasaaluuna, waa can iyo ma la isku idqaamiyey, soo ma? Nuuntii baa meesha waa idqaam, saasoo kale macnaha cama baa cama waa saasoo kale wey. Ya iyo naaqis wey. Ha, biqunna iyo biqayr qunnana soo ma ahayn? Waka biqunna iyo biqayr qunna. Ha, aw aradta, macnaha meelaan la idqaamin buu idqaaminaya. Waa ko xubisa yani.
Xubsuhu macnaa fi lisaan, macnaa carabkiisii baa macnaha sidii la rabay uusan eraygii uga soo baxaynin. Aw alhaqa, alhaq wuxuu ka wadaa xataa yasiira alra'a laaman, ra'diiba wuxuu ka dhigayaa laam markuu akhrinayo. Dee qofkaas kale laxni jeliyuu ku jiraa. Qof ka dhigaya ra'dii laam u bedelaya waa arrin iyaduna aad u dhib badan oo wahuwa man yubadilu xarfan bixarfin, xaraf xaraf ku bedelaya, sidii ra'dii oo laam ku bedeloo kale, waa khatar iyaduna. Fain dahara bacda asalaati, salaaddii markii laga baxay kadib haddii arrintaasu ay soo ifbaxdo, anna imaamahu waaxidun min haaulaa'i, qofkii salaadda ka bixiyey kuwaa la soo sheegay mid ka mida uu yahay, laazimahu alicaada buu, salaadda ha ku noqdo, salaaddaas ma ansixin buu yidhi. Dadkaa la soo sheegay mid ka mid a hadduu imaamkaagi noqdo, ya koo noqo salaaddii buu yidhi. Waa ko fain dahara bacda salaati ana imaamahu waaxidu min haaulaa lazimahu alicaadatu ilaa idaa kaana calayhi buu yidhi, haddii ay qofka isaga ah dushiisa ay ku sugan tahay najaasatun khafiyatun. Awal wuxuu yidhi binajaasa, najaase aan loo jeedin, ha imaamkii buu ahaa, laakiin najaase innagu aanan arki karin ayaa jirkiisa ku sugan, dee markaas dabcan salaad ma soo celinaysa. Aw kaana wuxuu ahaaday muxditan fii gayri aljumca, ama salaaddii baa waxay ka jabtay maalin aan jumcihii ahayn. Jumcuhu isagu wuxuu leeyahay axkaam gaaruu leeyahay, fii gayri aljumcati iyo fii gayri yowmi aljumca, waa kow. Aw fiiha, ama salaaddii jimcaha ayuu ku jiray, wa huwa saa'idun cala alarbaciin, ila iyaga 40, 40 ba iyagu u xadidaan, soo maaha? Kitaabka Abshajaac markaa akrinayna baana masaladaas aad uga soo hadalay inaysan shardi ahayn. 10 aqaluljamaaca maxaa dheer, maxaa ugu yaraa? Imaamun hee wa ma'muum, soo ma ahayn? Waa kaa saddex shan tuulo wada joogta jamca oo negi waa wada tukan karaan, wax dhibaataa leh, jamacadii waa samayn karaan, midna waa khudbaynaya, inta kale waa dhegeysanaya. Sida saxda runtii saas wey. Ha 40-kan sax ma aha. Aw fiiha wahuwa saa'idun cala alarbaciin, waa kow, waa kow. Fain kamulat buu yidhi bihi alarbacuun, haddii isagu 40 uu ku ahaa ka war, maxay noqonayaan markaa? 39. Isagana maxaa dhacay? Salaaddii waa ka burtay, wajabat alicaada buu yidhi, idinkoo dhan salaaddii ku cesha, ila isagii baa 40 ku ahaa marka hore, saa'id buu ka ahaa, dhibaato male, soo maa? Laakiin iyagoo 40-kii bay fiirsanayaan, isagii baa 40 ku ahaa, soo isagii baa maasha Allah salaaddii najaase iyo wax lagu arkay, salaaddii baaba ka burtayo. Marka maxay noqdeen? Waana jumce, salaaddii jumcaha, jumcihii baa loo shardiyey, soo maaha? 39 ma ansaxaysa ku salaaddii ku noqdo. Runtii sax hadalkaas waa hadal laga xoog badan yahay. Wajabat alicaada buui. Wayasixu waxaa ansaxaya baa shiikhuu yidhi fardu hee fardun, salaad farada inuu ku duba tukado hee khalfa naflin, qof sunno tukanaya inaad salaad farada ku xiratid waa ansaxaysaa buu yidhi. Wa subxun, salaad subuxna inuu qofku ku xirto hee khalfa duhrin, salaad duhur. Salaaddii baa kaa tagtay, kaa caddaatay oo kaa tagtay, waa madalowday, duhurkiiyo lagu jiraa timid, salaad subaxna ma aadan tukan. Qoladii tartiibta aaminsanay sooma garanaysaa in la isku xijiyo. Marka muxuu samaynayaa? Dee laba ragcac markuu la tukado muxuu samay? Wuu iska fadhiisanaya. Laba xaalaa u bannaan marka: inuu salaaddiisa kamisho oo salaamo naqsado dhow inta kale salaadda uu ku gaaro, iyo inuu imaamka sugo wala salaamo naqsado. Labada waa bannaanta. Macnaha salaad subax buu duhur ku xirtay, subax ka tegey, ma wada kulmi karaan, soo maa? Xataa salaadaha ee la jamciyo duhur iyo subax marna ma kulmi karaan, soo maa? Laakiin qofkan waa qadaa, salaadda subax baa ka caddaato ka tagtay ama waa iloobayba, ya waa bashar wey qofkiisu. Salaaddii jumcaha markii salaadda duhur la gaaray buu xiisilaa leelay hadday taagan tahay. Wa qaa'iban mu taagan hee khalfa qaacidin buu yidhi, khalfa qaacidin waa kow. Liannahu sala allahu calayhi wasalam baa la yidhi hee sallaa aakhira xayaatihi qaacidan wannaasu qiyaaman. Xadiiska Bukhaari Muslim ku yaa markuu nabigu cuslaaday oo jiray iyo aad u cuslaaday, fadhi buu ku tukanayay, dadkuna way taagnaayeen qiyaamkooda. Waa salaatu alacdaar bay noqonaysaa marka. Wa qaa'imun khalfa qaacidin buu mid taagan oo ku tukanaya, ku daba tukanaya mid fadhiya imaam uu yahay.
Sida nebiga calayh salatu wasalaam waqtigiisii dhacday. Waa kow. Wa adaa'un, salaad gudashadeed wey tani, khalfa qadaa'in buu yidhi, mid salaad qallaynaya ya baad ku daba tukatay. Waa bilcagsi. Cagsiga muxuu ka wadaa? Mid salaad gudanaya oo mid salaad qallaynaya oo ku xirtu ka wadaa. Waa kow. Wa qaa'imun, mid taagan oo inuu ku daba tukado khalfa qaacidin, nabiga calayh salatu wasalaam bayba ka dhacday, xadiiska Bukhaari Muslim ku yaalla. Waa kow. Wa adaa'un, adaa iyo qadaa waa kala laba, soo maaha? Adaaga waxaan idhi waa salaad la gudanaya eesh qabla khuruuji waqtiha, soo maaha? Baa adaa la yihahdaa. Qadaana maxaa la yihahdaa? Salaad la gudanaya qabla bacda khuruuji waqtiha. Qaacidaduna saasay ahayd. Wa adaa'un khalfa qadaa'in buu yidhi. Wa bilcagsi buu yidhi. Ha, oo cagsiga muxuu ka wadaa? Macnaha qof qado tukanaya inaad ku xiratid salaad adaa. Waa kow. Fii kulli ma taqadama min qowlihi wayasixu fardu, macnaha waa ansaxaysaa weeye. Hadalkaasoo dhan maxaa saas maxaa u ah? Kulli waa ansaxayaan buu ka wadaa. Waa kow. Walow iqtadaa buu yidhi, haddii uu salaad ku xirto shaaficiyu lmadhab, qof macnaha madhabka shaaficiyada haysta, bigayri shaaficiyin, qof aan la madhab ahayn, mushkilad baanu gallay, ma u jeedaa? Saxa, waa ansaxaysaa buu yidhi. Waa goorma laakiin? In lam yatayaqan buu yidhi. Haddii macnaha uusan hubsan, haddii macnaha uusan, in lam yatayaqan, hadduusan hubaal oo aadan uusan u hubin annahu kaas geyr shaaficiga ah akhalla biwaajibin, shay waajiba yaa uu ku gaboodfalay min waajibaati asalaa, wailaa falaa buu yidhi. Haddii qofkaas aan madhabka shaaficiyada haysan oo salaadii sidii la rabay ula yimid, yaa waad ku xiran. Waa dagaal, waa xarbun bayna almadaahib baa la yidhahdaayo, laa asaasa lah, wax asaasa ay leedahay male. Xarbun bayna almadaahib waxaas Ilahay waa naga koriyey hadda. Waxaana weliba xanafiyada iyo shaaficiyadu niman aad u dhib badan, dhib badan baa kala haystay, ilaa xanafiyada markii dambe ay yidhaahdeen nin xanafiya gabar shaaficiyada ma guursan karaa? Heerkaasa la isla gaaray. Say yidhaahdeen maya. Saa mid baa wuxuu yidhi war maya maya, dadku waa muslimiina, ka daaye. Waxay yidhahdeen gabadha shaaficiyada waxaanu dhigaynaa bimansilati ahli kitaab bay yidhahdeen. Bal idinku ka warrama. Ma anzala biha waa tacasub. Ha, laba madhaboo lowlan adag soo dhex maray weeye. Ya bimansilati ahli kitaab, sida ahli kitaab inay tahay oo kale. Bal ka war, waxaas waxba kama jiraan, asaasna ma laha, saxna maaha runta. Nebiguna nama war, asxaabtuna waxa laga wariyey male, waa iska khilaaf iska madhabi oo aan loo baahnayn. Marka wailaa falaa buu yidhi. Haddii macnaha salaaddii sidii la rabay u tukaday imaamkii, macnaha annahu iyo alimaamu qad akhalla biwaajibin, haddii waajib uu ka tegey, kaan taraka albasmalata. Ka war, ilan xanafiyad bisinka ma akhriyaan, soo maaha? Bisin ma akhriyaan. Shaaficiyada bisinku waa aaya min alfaatixa, ninkaana bisin akhrin mayo, malxal waa ka goosanaysaa buu ku leeyahay. Bila hoos u akhri, kuma dhawaaqin, lama jahrin, waa mushkilad jirta wey. Kaan taraka albasmalata min alfaatixati aw lamasa buu yidhi imra'atan heesh tanqudu alwuduu'a aw lamasa farjahu walam yatawada. Adoo ka war se wuxuu adkeeyeen ama qof dumaruu soo taabtay, walow xaaskiisiiba ha noqotay, laakiin taa waa ka soo jawaabnay, soo ma ahayn? Waxba kaama jebiso xaaskaaga sida saxda ah, waxay kaa jebisa male, ha, waxay kaa jebisa male, saasaana saxa. Waa taan hadda ka hor inii sheegay kitaabkii uu qoray wadaadkii Axmed Maxamed Shaakir raxmat ullahi tacaala caleyh ee Kalimat Alxaq, masaladaas shaaficiyada oo ah hal lamsu lmar'ati yanqud alwuduu, bu aad uga hadlay. Shaaficiyey waa laydinka gar leeyahay, qabqabta joojiye buu. Ha, nabiga alayh salatu slam Caaisha iyadoo dabcan tukanaysa ayuu taabtay. Shaaficiyi waa soo boodeen, ma taabtay? Ha, mara ka xigtay ba. Kayf carafta baa liya marka inaba xaa'il baa ka xigay buu ku leeyahay. Xaa'il waa xaramka see yeelaysaa bale xarameynka markaad tagtaan rag iyo dumar madaxa saa laisku hardinayo, dawaafka aad aragtayoo gabar baaba socolka kugu dhufanaysa, haddana ma soo wayse qaadanaysa. Ha, meel shaaficiya ku leedahay ila alxaram weligeed ma aragtay? Waa dhiban yihiin, soo maa? Waa dhib wey. Maxaa dhibkaa marka keenay? Dhibkaa maxaa keenay? Walictibaaru buu yidhi, arrinta ugu muhiimsan oo ictibaar kale buu yidhi fi lwaajibi xagga waa biictiqaadi alma'muumi. Faida facala alimaamu shayئa yactaqidu alma'muumu annahu yubtilu الsalaa, haddii qofka ma'muumka ah uu aaminsan yahay in imaamkaas uu sameeyey shay salaadu ay ku burayso, Walimaamu annahu laa yabtulu falcibratu biictiqaadi alma'muum buu ma'muumkatiisaa la qaadan buu yidhi. Waa shaaficiyu, halkaasay ka baxeen, halkaasay ka baxeen. Watukrahu, qaala almusanifu wuxuu yidhi, watukrahu buu yidhi waraa'a faasiqin, faasiq bian irtakaba kabiiratan ka shurbi khamrin aw tacaaطaa riban aw asara calaa sagiiratin ka nadarin ilaa gayri maxramin walam taglib taacatuhu calaa macaasiih. Ya qofkaa isagaana hee salaad in lagu xirto faasiq gadaashiisa iyadana waxa weye waa shay makruuha, waa shay makruuha buu yidhi. Laakiin runtii imaam mar haddii salaadda uu imaam galo, sida saxda waxa weeye in lagu daba tukado. Maxaa yeele Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku daba tukan jiray khalfa Xajaaj, soo xusataan, khalfa Xajaaj buu ku daba tukan jiray. Wax walba waxa ka xun buu oran jiray khilaafka. Isagu wuxuu rabaa ahaado, laakiin dee muslimiinta isagaa imaam u ah, waa ku daba tukanayaa buu yidhi. Waa ku daba tukan buu yidhi. Waa kow. Wa tukrahu waraa'a faasiqin wa fa'fa'atin buu yidhi. Fa'fa'a waxa weeye man yukariru alfaa'a, yani fa'du soo celceliya qofka, fa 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 maanta fa'da soo celcelisha, kaasna waa makruuh in lagu daba tukado. Watam watam taa watam hee watam taamin dheh, watam taamin. Tamtaamkuna waxa waa man yukariru xarfa ta, xarfa taadu soo celceliya maanta ta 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 maanta ta buu salaadda dhexda ku celcelinaya, kaasna isagana waa la iska jirayaa buu. Walaa laaxinin, dee mid salaaddii laxni jeliye ku dhacay isagana bannaankaa laga marayaa buu yidhi, ilaa bima laa yugayiru almacna. Haddii laakiin laxnigiisu midaan macnaha bedelaynin, dhibaato male, dhibaato ma laha. Laakiin masaladu hadday noqoto gayri lmaqduubi calayhim oo kale iyo gayri lmaqduubi calayhim, maxay tahay gayri lmaqduubi calayhim? Waa mushkilad markaasoo kale, waa lafahagaa la cararaysa, lafahagaa la cararaysa. Gayri lmaqduubi calayhim ya maxaa tiri? Waa khatar, ma ansaxayso iyadoo markaa laxni jeliyaad gashay, waa khatar wey. Ayib, faslun, baabkan fasalkan baa inoo ku dambeeya. Waxaa isagana ciwaankiisu yahay fii ma yatacallaqu bimowqifi alimaami walma'muumi bucdan aw qurban. Imaamkii iyo ma'muumkii salaadaha see iskugu xiranayaan, masaafadaysa la raba inay isu jirsadaan waase, haddiise dadka qaarkood ay bannaanka ku tukanayaan xalkoodu muxuu noqon? Imaamkii haddii ay dariish maxaa albaab furan oo qof albaabkii ku toosan yahay oo salaaddii ugu jeedo imaamka, dadka kalena qofkaasay fiirsanayaan, soo maaha? Qofkaas ku aadan bay fiirsanayaan, salaaddaas marka waa xiriirsan tahay baa layidhi. Ha, laakiin albaabkii haddii dabayle xidha ka waran? Ha, dabayl baaba xidhayba albaabkiisu, dabayl baa qab ka siisay, see la yeelin bay yidhaaheen. Ma ansaxaysaa imaamkii? Hal xaalay ku ansixi kartaa, haddii mikrofoonkii uu shaqaynayo oo intiqaalka imaamka aad la socon kartaanna, weligiisba albaabkaa xeraadee waad raacin. Haddiise mikrofon aysan waxba jirin oo aadan garan karin imaamkii ma rukuucsan yahay mise waa sujuuday, malxal waa ka goosanaysaa. Qaarkood marka waxay odhan doonaan culamada arki doonaa, kaas albaabka ku aadanaa bay imaam ka dhiganaya, isaga imaama ka dhigteen bay leeyihin, isaga ku xir ilaa isaga awalba xiriirihiisa isagu ma ahayn, isagay ku go'aan bay yidhaha salaadda ha u dhambeeyo. Ha, haddii kalena dee jantaan roga, nin walba salaaddiisa intuu kambisho ha iska tago, ilaa imaamka lama maqlaye. Waa dhacdaa marmarka qaarkood gabdhaha hadda dusha ku tukadoo kale, gabdhihii baa dusha ku tukanaya, weelow mar hadda qan baa ka dhigtay, soo maa? Waxba waama jeedaanba, mikrofoonkii baaba xirmayba, gabdhihii meel la marayo iyo meel imaam, raggii waa u jeedaan imaamkii, warba ma hayaan, malxal. Gabdhaha qaarkood marka maxay sameeyeen? Mid baa inta ka hormarisa, ka hormaris macnaa dhexdooda inta gashay bay salaaddii u waday, intii u hadhay macnaha bay u kamishay. Yajuus bay culimadu, waa bannaanta. Ha, ila salaadda iyagu marka waa macduuriin, soo maa? Waxna uma jeedaan, mikrofoonkiina waaba khalaas, waaba xiran yahay, waxba ma maqlayaan, meel la maraya warba ma hayaan. Waxaa kaloo u bannaan inay salaadahooda iska kamishaan, qof walba inta iska tukado, ya ilaa waxba ma ogeen. Jamaacad hatay fadligeeda waa helayaan de marka hore, maadaama ay ku xiriirsanaayeen, Ilahay fadligeeda waa siinaya. Marka qadiyadaasuu shiiku ka hadlayaa oo inta noo hadhay halka intaasay ku warwareegaysa. Kitaabkii aan soo marnayoo Abushajaacana waynu ku soo marnay oo ahaa, saan rajaynayo inuu ahaa tahdiibkii fi adilati alghaaya wataqriib Abushajaaca, wadaadkii doctoorkii, maasha Allah, Mustafa Diib Albuga, Wuxuu yidhi wa aya mowdicin sallaa fi lmasjidi buu yidhi, meel kasta oo ma'muumkii masaajidka uu kaga tukado bisalaati alimaami fiihi, isagoo imaamkii u jeeda, ya wa huwa caalimun bisalaatihi, salaadiisiina og meesha ay marayso, kaan yasmacahu inuu maqlayo codkiisa, aw yaraahu ama u jeedo, aw yasmacu mubaliqan, ama mid safka hore fadhiyo mubaliqa allahu akbar leh uu maqlayo, aw yaraa bacda safi, ama safkii meel un ka mida u jeedo, ya tasixu salaatu, ha meel un safkii ka mida oo u jeedo, ajsa'ahu maa lam yataqadam calayh, waa inuusan marra ka hormarin imaamka, waa inuusan ka hormarin. Waa kow. Wain sallaa fi lmasjidi waalma'muumu khaarija almasjidi baa lii, imaamkii baa masaajidka ku tukanaya, ma'muumkii ma'muumiina way noqon karaan khaarij almasjidi qariiban minhu, laakiin u dhow, wa huwa caalimun bisalaatihi bisalaati alma'muumna garanaya, walaa xaa'ila, xaa'il wax kala teedayana marka aysan jirin, jaasa buu yidhi, way bannaanta iyaduna saas waa bannaanta. Waa kow. Dikru almadaahibi fii taqadumi makaani alma'muumi cala alimaami, ma'muumkii inuu imaamkii ka hormaro iyadana muugta waa xaalo jirta, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Dahaba Abu Xaniifata washaaficiyi wa Axmed bin Xambal tabtulu asalaa, haddii ma'muumkii imaamkii ka hormaro salaadiisii ma ansaxayso. Waa ko tabtulu salaat, waa ko bian taqadama alma'muuma cala alimaam wey. Nimanka Maalikiye la yidhaahdo iyagu maya, laa yashtarituuna cadama ataqadumi cala alimaami xataa low kaana almutaqadimu jamiica alma'muumiina saxat asalaatu cala almuctamadi cindahum. Waa Maalikiyada, weligoodba hadday rabaan ka hormareen salaadoodu waa u ansaxaysaa buu yidhi. Waa Maaliki, Maalikiyadu saas iyagu qabaan. Marka haddaad Morocco iyo meelaha tagtaan ha qariibsanina, sida qaalibka runtii ma dhacdo, lakin haddaa aragtaan macnaa if waxa yaysan ku noqon wax gariiba. Ayib, masaajidkii dushiisa inta qaar ku tukado, halkaana qaar gadaal, macnaha hoosna dad ku tukado, dabcan waa in mubaliq sawdka ay maqlayaan, soo ma? Taasaa iyaduna ay ku ansaxaysaa, waa ilaa haddii kale dood bay ka qabaan. Ayib, faslun buu yidhi, ay faslu waa shuruud alqudwa wa aadaabiha. Assunnatu ay min asunnati, sunnaha waxaa ka mida buu yidhi an yaqifa inay istaagaan addakaraani laba lab fasaacidan iyo wixii ka badan khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa inay istaagaan. Laba qof oo lab ah iyo wixii ka badan inay imaamka gadaashiisa istaagaan waa min asunna, garanna. Waadakaru ay wasunnatu waxaa kaloo ka mid an yaqifa alwaaxidu, halkii qofna inuu istaago walow kaana sabiyan, ilmo yarba ha noqdee. Waadakaru alwaaxiduna hadduu hal laba qof ay yihiin, kan lab imaamka xaggee buu istaagay ka istaagaya? Can yamiinihi, midigtu ka istaagaya, midigtu ka istaagay. Waa ko weliba midigta markuu ka istaago maaha imaamku inuu hormaray, mar haddaa laba tihiin waa simaysaan, cirbaha wada simaysaan, khalaas labadin waa inaad simantihiin. Fain jaa'a aakharu, labaad ahaydeen, saa mid saddexaad baa yimid, axrama xaggee buu salaadda ka gelayaa? Can yasaarihi, marka bidix buu isna ka gelaya. Awa laba ahaydeen, midigtii baa ma'muumkii, adigana imaamkii bidixda xigtay, soo maa? Kan kalena marka bidixdii buu istaagin. Waa ka. Uma markuu qofka saddexaad u yimaado maxaa dhacaya? Yata'akharaani in amkana, arrintaas hadday suurto gelayso labadoodii marka waa inay gadaal ya ay u dhaqaaqaan si imaamkii uu uga horeeyo. Wailaa taqadama alimaamu. Laba xaalaa lagu xallin karaa, soo maaha? Ama imaamkii baa hormarin, waa laba xal, soo maaha? Ama labadoodii baa gadaal u bixi kara ama imaamkii baa hormaraya. Fiqi bay u baahan tahay arrintaas, soo maa? Fiqigii salaa, fiqi salaa baa loo baahan yahay. Waa wax dhici kara runtii, waa arrin dhici karta iyaduna wataa. Wain xadara buu yidhi, haddii salaaddii ay yimaadaan rijaalun rag iyo wa sibyaanun caruur iyo wa nisaa'un dumar, taqadama arijaalu, ragga ayaa horay hee ku tukanaya, uma asibyaanu wiilashii yaryaraa, uma annisaa'u safka kale waa dumarkii. Wa taqifu imaamatu nnisaa'i, dumar keliya markay tukanayaan tan imaamka u noqonaysa waxay istaagaysaa buu yidhi Wasatahunna buu inii qoray bifatxi siin, waa sax maahan baa lihi. Waxaa saxa siinka in la reebo, wastahunna. Ma kuu qoranta, sheekh? Ya wasata miya? Siinku ma kor dhigan yahay? May, sax maaha. Sidaa saxdaa waxa weeye wastahunna, siinka waa la reebaya. Ya wastahunna, taadu waa okay, dhib ma laha. Siinkaa la isku hayaa, siinka ma kor dhigan yahay? Reebo, sidaa saxdaa waa saas. Ha waa qalad, maare laga waa runtiis. Waa labo, imaam baa hor istaagay, midna gadaal buu istaagay, sax maaha, sunnaha ma waafaqsan. Mar hadday laba yihiin, sidaa uu sheegay baa sunna ah. In imaamka aad midigtiisa istaagtid oo weliba siman tihiin baa la rabaa. Xataa imaamka inuu kaa horey ama ka dambatid maaha. Haddii qof saddexaad yimaadana, maxaan idhi? Ama imaamkii baa hormaraya ama labadiina baa gadaal maraya, laakiin laba saa isku daba taagan waaba qalad, waaba foolxume. Labaaba tihiin maba laba masaajidkii baaba laba ku tihiinba. Marka imaamkii baa halkaa galay, aadna gadaashiisaa istaagaysa, dhinaciisaa istaagaysa, waa arkaysa. Marmarka qaarkood safku markuu buuxsamo, safku hadduu kaa buuxsamo oo meelaad ka gashin aad weydid, maxaa xal ah? Keligaa safka gadaale waa istaagi kartaa, soo maha? Yajuus, ilaa meelaad ka gashaa weyday, soo maaha? Ama maxaa kaloo bannaan? Inaad imaamka dhinaciisa istaagtid, ilaa meelka imaamka isagu wuxuu haystaa, moogtahay, xoogaa wuxuu leeyahay. Imaamyada qaarkood marka waa baqaan, waxay isleeyihin ninkaan muxuu hoosta kaa soo gashay. Ha, intuu keligii istaagi lahaa, intuu keligii istaagi lahaa, ya waa taataan kuu soo wada weeye. Taasaa mamnuuca. Qof baa soo jiidanaya. Xadiidkaas waa xadiis daciifa, ogaada, sax maa. Haddaad soo jiidatid, meeshaa ka soo jiida yaa buuxinaya? Ma shaydaan? Saxiixba maaha. Sufuufta halla kamilay ahayde, see safta khalkhal u gelinaysa? Saxba maaha, waa xadiis daciif wey. Waa ku taala kutubta qaarka, isagana waa ku arki doonaa, halka oran doonaa, laakiin qowlkaas waa ku daciif, kama yeelayno sheekh, daciif buu qof soo jiido. Haddaad soo jiito, safkii waa bannaan yahay. Soo ma ahayn? Man wasala safan wasalahu Allah bay ahayd. Haddana muxuu sameeyey? Man qataca safan qatacahu Allah. Ya oo hadday iskugu durseen, ma lagu taagtaagay? La shuruud bayna laftigeedu iyo masaafada laftigeeda ka soco. Marka hadda waa boobsiinaya, raalla ahaada. وإن حضر الرجال والصبيان ونساء تقدم الرجال ثم الصبيان ثم النساء وتقف إمامة النساء وسطهن. Dumarka marka salaad iyagu iska bixinayaan ama guriga ku tukanayaan, dhexday u istaagaysaa. Isku saf weeye, kama hormarayso. Dumarka saasay macnaha ayuu tukanayaan. Wayukrahu ya walaal, haddii la tujinayo de gadaal bay ku tukanayaan, maasha Allah. Hadday nin haystaan odageedii iyo wiil ay dhashay uu tujinayo, de waa another case taas, maasha Allah, yaaba heli karaa. Laakiin keligood baa laga hadlaya. Hadday keligood yihiin, tan imaamka u noqonaysa dhexday ku jiraysa, waa simayaan. Ha, saf iyo iyagu wasadkooday ku jiraysaa, kama hormarayso. Imaam saa imaamnimadeed mana gudu jirtaa. Waa kan saas salaada uga bixin, saasaa sax. Wayukrahu buu yidhi an yartafica mowqifu limaami, ay maxalla wuquufihi cala alma'muumi. Imaamkii iyo ma'muumkii inay kala sarreeyaanna waa shay makruuha buu isagu leeyahay. Laakiin runta arrintaasu waddamada xagga markaad tagtid baa arki doontaan masaajidda wada ciriiriya. Jimco waxaa arkaysa saddex jeer meel jimco lagu tukanayaad la kulmaysa. Fiqhul aqaliyaat baa leeyahay, meel ku tukadaan ma leh. Saddex jimco oo la tukanaya malada ka hor hal meel waa kow. Ciiddii waan istaagay intaasoo jeer ba ciid la tukanaya. Marka waxyaala badan baa jirta runtii, fiqhul aqaliyaat baa la yidhahdaa oo iyaga u bannaan. Wayukrahu buu yidhi, waxaa makruuha buu yidhi an yartafica mowqif imaamkii, macnaha meesha uu taagan yahay inay ka sarrayso cala alma'muumi. Ayib, mowqif alma'muum wa caksuhu, ama ma'muumkii uu ka sarreeyo ee imaamkii. Ilaa an yuriida alimaamu, imaamku markaa isagu inuu doonayo sarrayntan, inuu ku doonayo tacliimahum, inuu dadki rabo ma'muumiintii inuu salaadii uu baro, afcaal asalaa, tacliimahum afcaal asalaa, salaadda iyo afcaasheeda inuu rabo inuu baro. Hadduu meel sare ka fuulo oo kale, waxba dhibaataa male wey. Aw amase yakuunu, aw yakuuna alma'muumu, ama ma'muumku yahay mid muballigan cala alimaam, kor saaran imaamku, macnaha dadkii gaarsiinaya macnaha Allah akbartiisa, fayundabu wey, taas waa sunno. Laakiin in kaana fii gayri masjidin, meelaan masaajid ahayn haddii ay ku tukanayaan, wajaba an yuxaadiya alasfalu alaclaa, waa inay wada siman yihiin, macnaha inay macnaha labadu wada siman yihiin ayaa la rabaa wey. Bibacdi badanihi, yacni jirkiisa qaar ka mid ah waa inay siman yihiin, bishardi ictidaali alkhilqati, yacni labadood xaqa muuqaalkana Inay iskaga dhow yihiin. Wahuwa an yakuuna alasfalu bixaythu low mashaa ilaa jihati alaclaa asaaba ra'sa iish, ra'sa qadamayhi. Yacni haddii hoos ka soo baxayo kale, kii ka koreeyey lugihiisii oo kale ay ku aadan yihiin oo kale. Waa kow. Waman lam yajid fi safi, waa kan meeshaan sheegaya, qofkii safka ka waaya, meeluu ka gala waaya, furjatan meeluu ka galo waaya, haye, axrama, Allahu akbar buu leeyahay, haye, kadibna uma yajdibu linafsihi waaxidan buu yidhi, mid buu saa ula soo kudaya min asafi, safku ka soo, liyaqifa macahu, siduu dhinaciisa u istaago. Wayundabu, haddana wuxuu waa ka sii daray, haddana muxuu yidhi? Wayundabu lidaalika musaacadatuhu, kaa uu soo jiidanayo inuu diido maahane, walaalkiis waa inuu raacaa buu leeyahay. Allahu akbar. Arrintaas waa arrin khatara maaha? Waa arrin khatara runtii, arrin khatara wey. Xadiis waxaana ku yimid daciifa baa ku yimid. Xadiiskaas waa xadiis daciifa, shaaficiyadu wax ku duldhisayaane ha la ogaado, ha la ogaado. Ayib, culamada qaar waxay bay leeyihin xataa safka markaad masaajidka soo geshid, haddii aad tawaqucaysid inay dad kale imaanayaan, iska istaag safkaaga, ilaa meel ka geshid ma lehe, waa istaagi kartaa safkii, ha, waa saf istaagi kartaa. Laakiin adoo heli kara meel aad geshid, ya inaad saf kala bilowdid sax maaha. Halkaasaa waxaa arkaysa mararka qaar safka oo bannaan, ya iyo halkan la isku buuranaya ama halkan saf ka samaynaya. Markaas imaamka qayna, war xagga buuxiye, war xagga buuxiye. Inta saf bannaan yahay lama ogola saf in la bilaabo, in lama ogola. Waa ko. Wayundabu lidalika musaacadatuhu walow taqadama caqiba alma'muumi calaa caqibi alimaami lam tasix salaatuhu. Walow taqadama, haddii uu ka hormaro weeye, yani caaqibu lma'muumi, yani ma'muumkii ciriibtiisu haddii ay ka hormarto calaa caqibi alimaami, imaamka ciriibtiisii hee, lam tasix salaatuhu. Inay ka hormarto lama ogola, laakiin waa simi karaa, waa simi karaa. Lam tasix salaatuhu lianna ataqaduma cala alimaami fi lmowqifi kaataqadumi calayhi fi lixraam, adoo salaaddii macnaha Allahu akbarti kala hormaroo kale. Laakiin maalikiyadu maxay yidhahdeen? Miyay dhib leedahay yidhahdeen? Waa ka duwan yihin madaahibta kale macnaha xagga taqdiimka. Maalikiyadu iyagu waxay leeyihin dhibaato uma aragna annagu. Waa kow. Wamataa ijtamaca alma'muumu walimaamu fii masjidin baa layidhi, mar kastoo ay ku kulmaan ma'muumkii iyo imaamkii masaajid, saxa ay iqtidaa'u alma'muumi bilimaami mutlaqan baa layidhi. Yacni ma'muumkii imaamkiisii inuu macnaha uu ka dhigto imaam ka dhigto waa shay qaruba alma'muumu minhu aw bacuda, ma'muumka ama ha fogaado ama ha u dhowaadee, mar haddii ay kulmaan. Wamataa ijtamaca alma'muumu walimaamu fii masjidin, mar kastoo ay masaajid hadday ku kulmaan, saxa aliqtidaa'u mutlaqan buu yidhi. Ha, waa shaaficiyo, halkaasay ka dhaceen, ama ha u dhowaado ama ha ka fogaado. Wain tabaacadaa, haba kala fogaadeen buu yidhi. Aw ikhtalafa albinaa, ama dhismuhu ay meesha ay ku tukanayaan ay kala duwan tahay, mila an yaqifa axaduhumaa, midkood inuu macnaha uu taagan yahay fi satxi, ay fii satxi lmasjid, masaajidka dushiisa midkood uu taagan yahay, walaakharu kan kalena hee fii bi'rin, ceel hadduu ku jiro oo fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ah buu yidhi. Dhib badana, dhib badana. Shaaficiyu waa dadaalayaa sooma ya fii bi'rin buu yidhi. Waa ko. Wain uqliqa buu yidhi, haba la xira buu yidhi, baabu leheesh, baabu satxi, yani albaabkii kor, macnaha kii kor albaabkiisa haba la xiro. Laakiin buu yidhi yushtaratu, waxaa loo shardiyaa buu yidhi, alcilmu, inuu kaas kor saaray inuu og yahay biintiqaalaati alimaami, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa waa inuu hee uu og yahay, imaa bimushaahadatin inuu u jeedo, aw samaaci hee samaaci muballaqin, ama mid gaarsiinayo Allahu akbar, Allahu akbar isna leh, waa inuu labadaas haystaa buu yidhi. Weligiisba kor ha ku tukado. Soo innaga hadda dadka qaarkood kor kuma tukadaan masaajidkan. Ha, dabcan maxay la socdaan marka? Mikrafoonka soo maaha? Waagaas mikrafoon ma jirin. Xiinaidin hee lisixati salaati alma'muum, markaas waa ansaxaysaa. Waa kow. Walmasaajid almutalaasiqatu buu yidhi, masaajidada isku dhegdheg, masaajidda waxay jirtaa isku dhegdhegan, almutanaafidatu buu yidhi, yani albaabadooduna isku furan yihiin buu ka wadaa. Albaabadooda ay allatii tuftaxu abwaabu bacdiha ilaa bacdin, albaab masaajidda darisa weeye, albaabadooduna waa isku furan yihiin, ka masjidin waaxid oo kale baa sida masaajid keliya inay yihiin oo kale aad moodaa buu yidhi. Walow kaana fii gayri masjidin buu yidhi.
Haddii meelaan masaajid ahayn ay ku tukanayaan buu yidhi, ka masjidin waaxidin waraxbat almasjidi laha xukmuhu. Waa nafsi masaajidka, macnaha meesha haddaan ka soo galana waa la mid, sooma? Haddii lagu tukanayo oo albaabadu ay furan yihiin, halkaas jamacadu ay buuxiyaan, jimcaha iyo ciidaha iyo wixii la mida, iyadoona wax dhibaataa male maadaama uu xiriirsan yahay. Walow kaana haddii labadooda imaamkii maamuumka ay ku sugan fii kayri masjidi fii fadaa'in, meel bannaan, ka saxraa, ay meel saxraa ku tukanayaan, dhul saxraa ah, aw amase beytin waasicin, ama guri waasica oo weyn, saxa buu yidhi iqtidaa'u lma'muumi bilimaami, inuu macnaha ma'muumkii uu imaamkii uu salaada ku xirto waa ansaxaysaa buu yidhi, in lam yazid maa baynahumaa, masaafada labadooda u dhaxaysa haddii aysan ka badnayn hee calaa 300 diraacin taqriiban buu yidhi, 300 oo dhoondhoon. Macnaha taqriiban culimadu waxay yihahdeen waa 150 mitir oo kale. Ku qorto haddaa rabtaan, saasay culimada, yani 150 mitir miyay inii qoranta? Ku qoranta adiga 150 mitir, 300 oo diraac is equal 150 meters. Ku qoranta adiga. Dee boqol iyo waxay u dhigantaa buu boqol iyo konton mitir macnaha. Ma qorataad? Qalbi ma haysatide, ma fahmaysaa? Khayr Allah ku siiyo. Taqriiban wailaa falaa buu yidhi, kuma xiran karo wixii intaa ka badan, macnaha boqol iyo macnaha 50 mitir wixii ka badan kuma xiran kara buu yidhi. Details badan buu galay. Walow sallaa buu yidhi, hadduu ku tukado khalfahu gadaashiisa buu yidhi sufuufa, gadaashiisa hadday sufuufu ku tukato, ictubirat aladrucu bayna kulli safin wa safi buu yidhi, saf kastaba safka u dhexeeya ayaa la fiirin buu yidhi. Sufuufun ictubirat aladrucu ay 300, 300 baa la fiirin buu yidhi inay isu jiraan hadday sufuuftu ay badan yihiin, ay hel ka badan yihiin. Bayna kulli safin wa safi buu yidhi alladii qudaamuhu, yani safka isaga ka horreeya. Ayib, wain balaga maa bayna asafi alakhiiri, wain balaga maa bayna alakhiiri ay maa bayna asafi alakhiiri iyo walimaami hee amyaalun, maylal ba ha noqoto hadday rabto buu yidhi, sawaaun waxaa isku mida buu yidhi xaala baynahumaa naarun, haddii xataa dab u dhexeeyo, dab aw baxrun bad oo yuxriju ilaa sibaaxihi, bad macnaha lagu dabaalan karo, tog iyo ama wax u dhexeeyaan oo kale, laakiin masaafadii ah, aw amase bishaaricun matruuqun ay innaas, dariiq ay macnaha dadku ay maraan hadduu u dhexeeyo, sufuuftii loo tukanaya. Waddamada qaarkood dee Eshiyaad ku arkaysaa waxaa waddamada qaar baan saa u tukada imaamkii wixii biyad waa meel wada biyaa. Bangladesh oo kale haddaad tagtid, bad dusheed bay ku wada tukanayaanba, laakiin imaamkii waa u jeedaa dee halkaas soo maa, wixiina waa wada biyo, meesha waa wada biyo. Waa kow. Aw shaaricin matruuqin am laa, waa kow, waa kow. Falmadaaru calaa cadami almasaafati calaa 300, macna mar walba wuxuu yidhi waxaa ah shardigu waxa weye 300 oo diraac inay isu jiraan buu yidhi. Walow waqafa kullun minhumaa fii binaa'in ka baytayni buu yidhi, waa imaamkii ma'muumkii hadday laba guri midba dusha ka saaran yahay, aw axaduhumaa midkood hee fii saxnin, masaajidka meeshiisa bannaan baa laga wadaa, asaaxa almaftuuxa yaa midkood ku sugan yahay, walaakharu kii kalena hee fii sufatin, yacni sida khaymad oo kale uu ku dhex jiro, midna masaajidka bannaankiisii uu ku tukanayo, fii sufatin oo min daarin daara, aw amase sufada waxaa la dhahaa almakaan almudallal, sida gurfo qol oo kale, macnaha qol uu ku tukanayo oo kale. Wa kaanat dabcan kan asxaabu suf waqti nabiga alayh isalaatu wasalaam masaajidka gadaashiisa waxay ahayd ma'wa fuqaraa'i almuslimiin fi masjid nabowi, halkaasaa khaymadii wax uga dhisnaan jireen dadka fuqarada muslimiinta waqtiga nabiga sal allahu alayh wasalam.
Waa Soomaaliya oo kale macnaha.
Fii sufatin ba
Macnaha waa wax laga yaro masaajid gaas.
khaymad oo kale haa. Ayib, min daarin aw khaanin buu yidhi. Khaanka waxa weeye waa sida fanaadiqda haddoo kale, aw khaanin bimansilati alfunduq alyowm alladii yanzilu fiiha alghurabaa waltujaar, sida fanaadiqda funduq oo kale, aw madrasatin buu yidhi, ama iskuul baaba u dhexeeya. Fa xukmuhu buu yidhi, xukumkiisu muxuu noqon? Xukmu lfadaa, sida dadka macnaha meel bannaan kuwii ku tukanayay axkaam bay ila axkaam noqonayaan buu yidhi, fi lfadaa iyagoo ku tukanaya, bian laa yaziida. Muxuu fadaagu shardigu muxuu ahaa? Kuwan laftigooda 300 oo eesh diraac in macnaha aysan ka badan masaafada udhexaysa, kuwaasay la xukun noqonayaan buu yidhi. Bishardi buu yidhi an laa yaxuula, waa inuusan kala teedin, maa shay yamnacu diidaya alistidraaqa ka shubaakin buu yidhi, yacni darshad iyo wax la mid oo kale in aysan macnaha aysan u dhaxaynin.
Maa yamnacu alistidraaq ay alwusuula ila alimaam. Istidraaq wuxuu ka wadaa wax imaamkii in la gaaro diidaya, ka shubaakin, darshadoo kale. Darshadu dabcan dee imaamkii waa kaa celinaysaa, soo ma? Walow lam yamnac alru'yata buu yidhi, yuusan aragtidaba yuusan u diidin. Walawlaa maa yamnacuhaa ka baabin, albaab marduudin, albaab xiran oo kale buu yidhi, albaab xiran oo kale. Waa kow. فالشرط على هذه الطريقة في البناءين مطلقا عدم البعد وعدم ما يمنع الاستطراق، يعني إمامك، والطريقة التي تفصل بين في البناءين ذكرهما بقوله وقيل. وقيل wuxuu yidhi haye إن كان بناء المأموم buu yidhi, meesha imaamku uu ku sugan yahay haddii ay tahay can yamiinihi, ay can yamiini alimaam, aw shimaalihi, ay shimaali bidixdiisa, wajaba alitisaalu buu yidhi, waa inuu jiraa xiriir, xiriir waa inuu jiraa buu yidhi. Wajaba alitisaal, labadooda waa inuu xiriir uu ka dhexeeyaa buu yidhi, ay itisaalu safin min axad albinaa'ayni bilaakhar, waa inay labadooda binaa safuuftooda waa inay isku xiran yihiin buu yidhi. Ya
Shubaak iyo dariishadii soo maa shubaak.
Ha, shabaabka darshadda.
Dariishadii waxaa ka arkaya banaanka haddaan ku tukanayo masaajidka
Waa fiicanta, laakiin marmar ma kaa xirnaan karta, soo ma?
Mar bay.
Ha, marba xirnaan karta. Ayib. وقيل waxaa la yidhi in kaana binaau lma'muumi can yamiinihi aw shimaalihi wajaba alitisaalu bxayثu laa yabqa maa yasc, bxayثu laa yabqa, markaas aysan baaqi noqonaynin hee maa yasacu waaqifan, qof taagan macnaha meeluu istaagi karo. Wain kaana khalfahu, hadduu gadaashiisa uu yahayna binaagu, wajaba, waxaa waajiba buu yidhi, haddii meesha macnaha maamuhu ku tukanayo gadaasha imaamka gadaashiisa ay tahayna, waxaa waajiba inaysan masaafadu inaysan ka badan an laa yaziida calaa thalaathati adrucin bi saddex dhudhun buu hadda ka dhigay, saddex dhudhun. Ayib. Walow waqafa alimaamu fi lmasjidi walma'muumu fii fadaa'in mutasilin bihi saxa buu yidhi. Walow waqafa alimaamu, imaamka hadduu istaago, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa, walma'muum, ma'muumkiina uu ku tukanayahe, fii fadaa'in, bannaan, macnaha bannaanka uu ku tukanaya, bannaankaasoo laakiin mutasilin bihi, oo imaamka u jeedo, saxa ay aliqtidaa'u, inuu ku xirto salaaddii waa ansaxaysaa buu yidhi. Waa goorma? In lam yazid maa baynahu wa bayna aakhiri almasjidi calaa 300 diraacin buu yidhi, 300 oo hee dhundhun, saasaa shardi ah Shaafici agtooda ka ah. Waa kow. Walam yaxul, markaa uusan xaa'ilun, wax teedaya wax kala celinayana markaas uusan meesha ku jirin, mila an yaqifa, inuu istaago, qubaalata albaabi buu yidhi, yacni albaabka jihadiisii, albaabka jihadiisii buu istaagay, wa huwa maftuuxun, albaabka markaa isagoo weliba furan. Fain saxat buu yidhi marka, ay alqudwatu ha lihaada, ay almuqaabil lilbaab, saxat liman khalfahu aw itasala bihi. Waa maxay? Yacni imaam qofkiiba wuxuu ku aadan yahay albaabkii buu saa ugu aadan yahay. Marka yuu ku xiriirsan yahay isagu? Dadka tukanaya, soo maaha? Dadka gadaashiisa ku tukanayaan marka yaa iyaguna ay ku xiriirsan yihiin? Kan albaabka taagan. Saxat isalaa marka dhibaato male, lanna waa xiriirsan yihiin, soo maaha? Taa waa xiriirsan yihiin.
Waa inuu arkaa qofka imaanka.
Waa in qofka imaamka isaga markaa u arkaa.
Ilaa 300 tilaabo.
Fain saxat ay alqudwatu lihada almuqaabili lilbaabi, hadday salaadiiba iqtidaagu u ansaxaye, saxat liman khalfahu aw itasala bihi, kuwa isaga ka dambeeyana markaa salaaddii oo ansaxaysaa buu ama isaga xiriirka lalahaa. Ayib. Wain kauruu buu yidhi marka dadka gadaal ku tukanaya haddii ay badan yihiin buu yidhi, oo wakharajuu markaa, wain ay kaharuu haddii ay badan yihiin buu yidhi, oo wakharajuu ay almuttasiluuna bihi can qubaalati albaabi, jihadii albaabkana markaa ay ka baxaan oo ay ka fog yihiin, oo marka man itasala biman khalfahu can qubaal, lianna alraabitata lahum bilimaami huwa fii muqaabilihi faktafaa bihi, soo ma ahayn? Isagu salaadan waxay u ansaxaysay inuu imaamkii uu sufuufta u jeedo, soo maaha? Ayib. Fain cadala marka kii albaabka xigay yaa hadduu albaabka ka dhaqaaqa ka war, can qubaalati imaam albaabi, can qubaalati albaabi ay jihati albaab, aw amase xaala jidaaru lmasjid, ama masaajidkii derbigiisiiba uu oo u dhaxeeyo, aw shubaakuhu, ama masaajidka darishadiisii, Aw baabuhu lmarduud, ama albaabkiisii xirnaa, oo shaaficiyada qaar waxay yidhahdaan albaabkiisa ka riixin oo kale, albaabku waa u fura, sa dabayl baa isku dhufatay, waana meesha keliya imaamku uga jeeday. Haa, albaab baaba isku dhufato, wixii baaba xirmeenba, darshadihii wixii o dhan qab. Codkii mikrofoonka hadday maqlayaan waa sii soconayaan, soo maaha? Laakiin haddaysan maqlayn, mikrafoon ma jirin. Haa, wain lam yugfal buu yidhi, haddaan la xirin buu yidhi, ay lam yuglaq lam yasixa buu yidhi. Marka ay aliqtidaau xiinaydin mana maqliyo imaamkii, wixii albaabkiina waa ka xirmay, wax walbaa ka xirmeen, markaas kale iqtidaa ma jira buu yidhi. Marka waxaa u bannaan in kaas albaabku ka xirmay ya marka kutubta qaar aad u sii akhrisaan, isaga imaama ka dhigteen bay leeyihiin, waa ku daydeen, ilaa isagaa marka hore imaam iyaga u ahaa ya. Bas halkaasaan ku istaagaynaa marka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.